Adduunyada dhalaalkeed dadku way u ooyaan, dareenkaa ka maqano dulucdeeda may garan, diintii Ilaahay waa diiday oo nacay. Dadyahow xishoodo, Allihii ka yaabo, aakhirana xasuusto. Dadyahow xishoodo, Allihii ka yaabo, aakhirana xasuusto. Haddii iilka lagu dhigo, cidda lagugu soo rogo, dadku ay dareeraan, dacaskooda sanqadhaan, degdeg u maqlaysaa, degdeg u maqlaysaa. Dadyahow xishoodo, Allihii ka yaabo, aakhirana xasuusto, aakhirana.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi alkiraam wasalama tasliima kasiira kabiira. Ama bacd, cibaad allah, usiikum wanafsiya bitaqwa allah. Wabacd, waxaynu khudbaddan ku soo qaadanaya inaynu kaga warramayna sidaad dareemayseen xusnu lkhuluq ama dhaqanka wanaagsan. Waa sharafta iyo gobonnimada dhabta ah. Waxaynu isxusuusinaynaa mar walba mashaakilka ijtimaaciga ama bulshadeenna dhibaatooyinka haysta iyo waxyaabaha ka qoonmay ee dhaawacuu ka soo gaadhay iyo dhegxumadu. Taasina waxay u taagan tahay ama aynu uga jeednaa inuu qofku dareemo ama bulshada aynu dareensiinno, innaguna isdareenno ceebahaynu leenahay si aynu u sixi karno. Waa yaab adigoo qalloocan haddaad isu haysato inaad qumanta. Gude iyo debadba, madax iyo raciyadba, rag iyo dumarba, waxyaabaha maanta aadka u liita akhlaaqiyaadka ka mid ah. Akhlaaqiyaadka ayaa ka mid ah. Tii oo akhlaaqdii oo xumaatay oo alaabna loo helay baahinaysa, alaab lagu baahinayo ayaa loo helay. Meelahan lagu wada xidhiidhee dad badani, dee dadka dhallinyarada iyo had iyo jeer ayaa u badane, waxyaabaha laga sii daynayo mararka qaarkoodna dumar ay ka sii daynayaan oo ah wixii laga xishoon jiray ee xaawalaydii hore ay odhan jireen marka ay qofka waxaa ku dhawaaqa awdana ka aamus, waxaa ha sheegine, ayaa maanta xarrago noqday oo ilbaxnimo noqday oo dumarkii faafinayaan oo qowl iyo ficilba leh. Ayaamahan dambe waxaynu arkaynaa iyada oo carruurtii iyo maatidii bannaanka taagan yihiin oo la isaryanaya shaarica oo habeen iyo maalinba la qaylinayo o la heesayo, oo madaxdiina ay leeyihiin dee dalku waa xoro, waa dimuqraadi, ma tacsi baa la joogaa. Nin wasiiro caynkaa ka dhawaajinayaan maqlayay markii la yidhi dee culimadii baa ka hadashay durbaanka iyo heesaha iyo hablaha, war dalku ma tacsibaa buu, meesha ma tacsibaa la joogaa, meeshu waa xor buu ku leeyahay wasiirkiina, waa dimuqraadiyad, dadku durbaankay garaacayaana way heesayaana daaya. Bal meesha madaxdii caynkaa ay leedahay minjihiina maxaad u malaysa? Waatay Soomaalidu odhan jireen haddii duqdu durduriso aarankuna wuu ka daran yahay. Oo kaalay ma waxa xor loo yahay wixii xumaan iyo xaaraanta? Dalku waa xor oo Ilaahay, dadku waa xor oo Ilaahay wuxuu abuuray iyagoon addoomma ahayn xor ah. Laakiin maxay xor u yihiin? Lifaaqaasunbaa ka dhinnaa inuu raaciyuu idhaahdo waxay xor u yihiin wixii xalaala, wixii xaaraan iyo xumaanana dee xor looma aha. Markaa marnaba xorriyadu ma helayno, dimuqraadiyadna uma daliishan karno wixii xaaraana. Dadku gaalo ma aha, waa dad muslimiina, dhaqan iyo diin bay leeyihiin, ceeb iyo caar iyo cawray leeyihiin, tudhaalay leeyihiin, xumaantay ka siqsiqayaan, dayuusnimada ma oggola. Halkan waxaan arkay inan yaroo kuusan oo gaadhi kala soo booday daaqadda. Qaar baan weydiiye, waxaan ku uhi war miyaanay ka dhacayn? Xaggay uga dhacdaa bay yidhaha, inan baa dabada haystee. Gudaha inan tagsiga yaree ordaya, inan baa inanta baryaha iyo xagga dambe haya. Oo markuu leeya, markay iyadu leedahay xisbigaasaa leh, isaguna inta dambuu leeyahay buu ku leeyahay. Halkaasaa la maraya. Hadda waxaa laga yaabaa qofka haddii la yidhaa inantaada sidan ku samee, inuu yar jirdiidi lahaa, odhan lahaa inantaydu waxaan samayn mayso ee guriga ii joogaysa. Hablaha dadka kale waa ayo, hablaha dadka kalena waa kuweennii uun. Marka kursi lagu dooni maayo dariiqo xaaraana, kursi lagu baadi dooni maayo wax ceeba oo bulshada lagu baabiinayo.
Ummad la hogaamiyana waxa ugu qiimo badan ummadda akhlaaqda leh ee madaxda ka xishoonaysa, ee waalidka ka xishoonaysa, ee culimada ka xishoonaysa. Marka haddii kambaynku noqdo mid xaaraan iyo dhaqan xumo iyo akhlaaq daro la adeegsanayo, hadhow dadka xukumi may sidaa ha ka cabanin. Adigana way ku caayi oo way kuu gabi oo way ku fadeexadayn. Marka ha ka dhididin ha dhowto, ilaa adaa aafadan sabab u ahaa. Markaa waxaa laga maarmaana akhlaaqiyaadka ummadda in la ilaaliyo, ragga loo ilaaliyo oo dumarka loo ilaaliyo, madaxdu ay horseed ka noqoto. Mas-uuliyadaha u waaweyn ee ummadda loo ilaalinayaabay ka mid tahay akhlaaqdu iyo dhaqanku, oo ragga iyo xishoodka, ragga iyo dumarka iyo cid waliba waxay ku fiican tahay xishoodka. Kelmaddeenu markaa akhlaaqdaasay ku saabsan tahay iyo cibaadooyinka qiimaha badan ee adduunyada iyo aakhiraba loo aayo ee islaamkeennu uu ammaanay ayaa ay ku jirtaa akhlaaq wanaaggu. Waa laba qaybood oo qaybi waa jibili, qaybina waa muktasab. Macnaha qayb qofku waa loo dhashaa akhlaaq wanaagga oo waa dun, qaybina waxa weeye mid muktasabahoo la barto. Labadaba in la isku daraabaa muhiima. Deeqaha Ilaahay uu bixiyo hibooyinkaanay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay insaanka uu ku abuuro. Sidaa daraaddeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu Qur'aanka dhexdiisa Ilaahay ugu manno sheegtay waxaa ka mid ah wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamed oo akhlaaq weyn baad haysataa, la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn baad ku dul sugan tahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay sidaa adduunyada ammaanta ay u tahay loogu aayayo akhlaaqda wanaagsan, aakhirana in loogu aayayo. Ayaanta ummaddu ay il daranta ee insaanku u baahan yahay wax miisaanka iyo kafadda ka buuxiya. Wuxuu rasuulku yihi maa shayun ahqalu fii miisaani lmu'mini yowma alqiyaama min xusn min khuluqin xasan. Maalinta qiyaamaha shay kaga miisaan badan oo kaga culays badan akhlaaqda wanaagsan ma jiro kafadda. Macnaha miisaanka qofka waxa loo saaray ee camal saalixa ugu culus waa akhlaaqda wanaagsan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa ina allaha la yubqidu alfaaxisha albadii. Ilaahay wuu nacaa oo wuu u cadhoodaa qofka afka dheer ee foosha xun ee dhacdhaca badan ee dadka ceebeeya. Cadho Allah ku dhacday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaq wanaaggu dhinacyo badan buu saameeyaa dadka, hadalkooda, ficilkooda, la dhaqanka Ilaahay la dhaqmayaan, la dhaqanka ummadda la dhaqmayaan, ubadka, usradda, dhinacyo fara badan buu qofka muuminkii meel walba uu ka udgoonyahy, uu ka macaanya, uu ka wanaagsan yahi. Bal u fiirso Qur-aanka. Ilaahay wuxu uhi waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Nebi Maxamed oo fariin iga gaadhsii dadka oo addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa hadalka wanaagsan isticmaala, hadalka wanaagsan isticmaala. Ina ashaydaana yanzaqu baynahum ina ashaydaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Waxaad u sheegtaa oo aad tidhaahdaa shaydaanku dadka dhexdoodu fasahaadinaya oo wuxuu ku fasahaadinayaa, ku baabi'inayaa, isku diraya hadalkaa xun. Waatay Soomaalidu yidhahdaan haddii aan af xumaan gacani ma xumaato. Markuu afku xumaado ayuunbay gacantiina xumaataa. Sidaa daraaddeed innagu lama mid ihin ummadaha shisheeye ee waddooyinka badan u maraya waxay doonayaan, ee qofka fadeexadiisa iyo ceebtiisa iyo dhaliilihiisa la isdaba taagayo. Waana laga yaabaa inaad hadhowto ka murugooto, ama lagaba yaabaa dad baad ku doonaysaa dad badan inay yidhaahdaan qofkaasi wuu akhlaaq xun yoo la iskuma hadlayn karo, oo dabeetana sidaa aad mas-uuliyaddii ku weydaba. Waxaa kaloo Ilaahay uu nebiga soo faray fariin kale, wuxuu uhi waquuluu linnaasi xusnaa. Nebi Maxamedoo waxaad dadka ku tidhaahdaa, Ilaahay wuxuu idin leeyahy waquuluu linnaasi xusnaa, dadka oo dhan hadal wanaagsan u dhaha. Culamaau tafsiir waxay leeyihin dad mar haddii la idhaa gaaliya islaamba way noqonayaan, xataa gaalka laftiisa hadal wanaagsan baa lagu odhanaya, wixii waajib uu leeyahy waa la marinaya, laakiin marka wax loo sheegayo marka lala hadlayo hadal wanaagsan oo soo jiitaa lagula dhaqmaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin gaalaa u yimidoo wuxuu leeyahay assaamu calayk, allaha ku dilo, geerii dushaada ha ahaato. Nebigu ismaba dhibina wuxu uhi wacalayka, wixii aad tidhiba lagu yidhi, adiguna intaa in leeg dushaada ha ahaato. Caaishaa mooday inaanu nebigu maqlayninoo waxay tidhi geerii dushaada ha ahaato, Ilaahay ha ku nacdalo yuhuudiyo. Markaa wuxuu ihi Caashaa, Ilaahay foolxumada iyo xumaanta ma jecle eh, ninkan anigaa u jawaabee dee saa ha ugu sii xeel dheeraanin hadalka. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim.
Saaxiibo badan ficiltanka iyo jawaabaha iyo colaadda laguma samaystay. Qur-aanku wuxuu ina tilmaamayaa oo ina barayaa saaxiibada badan waxaa lagu samaystaa cafiska iyo saamaxaadda iyo dulqaadka, sida aayaddaa Ilahay uu ku sheegay. Kii kugu cadowsanaabaa saaxiib noqonaya. Mar walba waxaynu ku dadaalaynaa inaanu dembigu halkan inoo ooline, aynu dembiga aynu la roorayno iska reebno. Waxyaabaha aynu ku roobaynana waxaa ka mid a siduu nebigu sheegay: wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadkoo dhan akhlaaq wanaagsan kula dhaqan, xumaantana waxaad ku reebtaa shayga la yidhaahdo wanaagga ka dabagee, way masixi doontaa. Akhlaaqda wanaagsan waa waxyaabaha lagu qiimeynayo qofka iimaankiisa iyo shaygan aynu u naqaano inagu gobannimada. Waxaa laga yaabaa qofkii oo ceeb oo dhan xambaarsan inuu leeyahy anigu gob baan ahay oo laandheeraanay, balaayana way ka guuxaysaa, dhimbiilaha ka duulaya. Gobonnimadu waxa weeye sharaftu akhlaaq wanaagga iyo aadaabta iyo anshaxa wanaagsan iyo xishoodka. Taasaa gobonnimo iyo dhaladnimo iyo sharaf la yidhaahdo. Nabigu wuxu uhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Mu'miniinta waxa iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay ka ugu akhlaaq wanaagsan, kaasunbaa ugu iimaan weyn, waayo akhlaaqda wanaagsan waxa u kasbi kara oo u keeni kara iimaankiisa. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim khuluqa. Dadka idinku sharaf badanina waa kuwa dumarkooda ugu wanaagsan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xagga akhlaaqda, ninka ooridiisa akhlaaq wanaagsan kula socda ummadda kaasunbaa ugu gobsan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Arrintani cibaadooyinka u waaweyn bay ku jirtaa, siyaabo kala duwanna nebigu waa u tilmaamay akhlaaq wanaagga. Waxa uu leeyahy: ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'im alqaa'im. Xadiidkaas saxiixa ah, qofka mu'minka ahi akhlaaq wanaaggiisa wuxuu ku gaadhayaa derajada wanaagsana uu ku gaadho qofka sooman maalintii oo dhan, habeenkii oo dhanna cibaado u taagani, derajadu wanaag iyo khayr ka helo, halkaasuu qofku akhlaaq wanaaggiisa ku gaadhaa buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Tusaale waxaa inoogu filan Nebi Maxamed. Qofkii Nebi Maxamed ku dayanaya ee baha nebiya nebiga ku abtirsanaya, akhlaaq wanaagsan cid lagaga daydoo tusaale kuwa isagaa ugu fiicnaa. Waxaa ka markhaati kacay xokaynihiisii iyo xaasaskiisii iyo heelkiisii iyo axbaabtiisii. Anas baa wuxuu ku leeyay: Nebi Maxamed 10 sannadood baan u shaqeeyey, wax aan kharribay imuu odhan maxaad u kharribtay, waxaan samayn waayeyna imuu odhanin maxaad waxa u soo qaban weyday. Shaqaalaha waa labada ugu daranaynu isku hiifno ee shaqaalahana ka nixiya hawl laga sugayey oo uu dhammayn waayo, maxaad u dhammayn weyday, waa canaantii, iyo waxuu kharribay maxaad u kharribtay. Labadaasoo shaqaalaha wareerisay weligay kamaan maqal buu leeyahay. Cataa bnu Yasaar waxau yihi: waxaan la kulmay Cabdillaahi ibna Camr bna Caas, waa xadiidkii Saxiixu Albukhaari ku sugnaa. Waxaan weydiiyey buu idhi: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miyay tilmaamihiisa iyo akhlaaqdiisa iyo sifooyinkiisa miyuu ka sii warramay kitaabkii Towraad? Asxaabigan Cabdilaahina Towraadna wuu yaqaanay, dee Qur-aankana wuu yaqaanay sida macruufka ah. Markaa wuxuu ihi: haa, siduu Qur-aankaba Ilaahay ugu sifeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Towraadna Ilaahay ugu sifeeyey. Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran lilumiyiin anta cabdii warasuulii samaytuka almutawakil laysa bifadin walaa galiid walaa sawaakhin fi laswaaq walaa sawaakhin fi laswaaq ilaa aakhiri riwaaya. Sidan Qur-aanku u sifeeyey baa Towraadina u sifaysayoo waxaa sifooyinkiisa ka mid ahaa: rasuulkii Ilaahay oo anigaa ku soo diray, dadkaad u bushaaraynaysaa, waxaad u digaysaa dadka umiyiinta la yidhaahda Carabta ah iyo ummadoo dhan, addoonkaygii baa tahay, rasuulkaygii baa tahay, waxaan kugu magacaabay. Waa tilmaamihii Towraad ee ay qoraysa. Kii tala saarasho badan oo Ilaahay baad aada u tala saarataad ku tiirsantay. Sifooyinkiisa waxaa ka mid a laa laysa bifadin walaa khaliid, nebigu ma aha mid qallafsan oo ad adag oo ummaddu ka cararto, walaa sakhaabin fi laswaaq, mid suuqyada ka qayliyana maaha. Qayladu waxay sheegaysaa badownimo, waxay sheegaysaa jaahilnimo, waxay sheegaysaa qofkan inuu yahay qof aan aqoon iyo garaadku ay ku yar yihiin. Innagana waxaa loo haystaa qofkaas inuu yahay qof qawiya oo fariida, waataa qayladii dadku dhagaha isqabanayaan. Marka Nebi Maxamed sifooyinkiisa Waxaa ka mid ahaa inaanu ahayn mid qaylo suuqyada ka qayliya. Suuq oo laga qayliya waa ceeb. Waxay tilmaamaysaa qofkaasi inaha tilmaamaha aynu soo sheegnay bay sheegaysaa. Walaa yadfacu bisayi'ati sayi'a walaakin yacfu wayakfir. Dadka wuu iska cafiyaa, wuu iska dhaafaa xumaanta lagu sameeyey, xumaan kaba horgeeya. Xadiidku wuu sii dheeraa, tilmaamahaas ayuu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka fiican waxa weeyaan inuu qofku ka fiirsado qowlka iyo ficilka hadha uu ka cudur daaran doono. Waa in garaadkiisu uu siinaya, wallahi waxaas Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba waa ka ceeb, hadhowta waad u qoolamaysa, waxaa iminka ka joogso. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, xadiid xasana: iyaaka wa kulla amrin yuctadaru minh. Qof yow muslimkii, waxaan kaaga digaya ood iska ilaalisaa arrin kastoo laga cudurdaarto oo kolka dambe aad ka cudurdaaran doonto. Waxaasaan u jeeday iyo si khaladay iiga turjumeen iyo sidaan umaan jeedin. Waa dadku had iyo jeer waynu aragnay oo marar badan baa mas-uuliyiintu intay wax sheegaan ay u kasaan ayaa markay isku roogtay ee fadeexaddii uu ka yaabaabaa qofku idhahdaa si xun bay u fasireene, sidaa aniguubaan jeedin ama sidaa umuu jeedin hebele sidaas uu jeeday. Marka nebigu wuxuu ku leeyahay arrinka aad ka cudurdaaran doonto hadhow iska ilaali buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Haddaynu soo qaadanno qisooyinka tusaalaha ah ee rasuulka iyo salafuna asaalix kudayashada mudane ka soo arooray, waa badan yihiin. Oo had iyo jeer markaad doonaysa dhaqan wanaagsan inaad qaadato, dadka wanaagsan baa lagu daydaa, sida dadka xunba dhaqankoodu ku hadlayn karayo. Dhaqankaa wanaagsanina waxaa berigii hore uu ahaa nebigii asxaabtu ka ay dadka ku soo hanuunin jireen, dadka kay ku soo hanuunin jireen, halka gaaladu maanta ay leeyihiin dadka muslimka waa dadka ugu akhlaaq xun ee ugu dhaqan liita. Dhaqanka wanaagsan baa dadka lagu soo hanuunin jiray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin buu ka amaahday yahuudiya dayn. Macnaha culaysku ka yaraynaya asxaabta oo si aanay nebiga ugu habran oo xoolahooda aanay uga saamixin oo siyaaro aanay ugu siinin buu yuhuuddu wax ka amaahnaya si uu culayska uga fududeeya asxaabta. In iyaga lala dhaqmi karo oo adduunye ahaan lagula mucaamaloon karana wuu muujinaya. Muddadii oon gaadhin ninkaa iyo nebigu ay dhigteen ayaa ninkii isagoo xiimaya maalin maalmaha ka mid ah ayuu safkii asxaabta soo jidhoo nebigu ku dhegay. Markaasaa wuxuu uhi dayntiisii waa la ii sheegay qoladaad ka soo jeedee reer Banu Haashim iyo adigu inaad tihiin dad daynta dafira. Ilaa nasabadiisii buu nebiga gaadhay. Marka halkaa dhig dayntaydii. Cumar binu Khadaab baa aada uga cadhoodo, seeftiisiibuu la soo kacay caanka ahaydoo, wuxuu idhi aan dile ee ii fasax. Nebigu wuxuu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam: murhu bixusni alab wa murnii bixusni aladaa. Dee Cumar ha khaldamayn buu ihi, cadaaladda ilaali. Isagaa waxaad fartaa inuu si wanaagsan daynta ii weydiisto oo kalarku ii qabanayo iga daayo, anigana waxaad i fartaa inaan daynta si wanaagsan isaga bixiyo. Akhlaaqda wanaagsani caynkaasay sheegaysaae inaad nebigaaga u exato maaha buu. Halkiibuu ku hakiyey. Ninkii nebigay wada hadleena wuxuu uhi dee dayntu may gaadhin weli wakhtigeediiyo wakhtigeedii ha gaadha. Si wanaagsan buu la hadlay. Ninkiina wuxuu ihi waxaan horta akhriyay buu ihi tilmaamihii aad ku lahayd kitaabkii Towraad. Culimadoodaanu ka mid ahaa ninkaas, Zayd ibnu Sacna baa la odhan jiray. Tilmaamahaagii kale o dhan waan tijaabiyey buui, laakiin tilmaan Towraad ku jirtay baana weli tijaabin oo ahayd yamliku nafsahu cinda alghadab. Nebigu markuu cadhoodana naftiisa wuu xejiyaa, wuu samraa. Tii baan doonayay buuhi inaan tijaabiyo. Daynta waan ogahay inaanay wakhtigeedii gaadhine, iminkana waan arkay tii, astaamahaagii kale o dhanna waan hayaa. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annaka rasuulu llah. Halkiibuu ku islaamay. Taariikhdu waxay sheegaysaa raggii Beder ku shahiiday buu ka mid ahaa. Waad arki karaysaa sababu hidaayati hada arajul xusnu khuluqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ninkaas inuu soo islaamo waxaa sabab u ahayd Nebi Maxamed akhlaaqdiisaa wanaagsan. Musiibooyinkay ka mid Ilaahay laga magan gala akhlaaqda xun. Cabdillaahi Mubaarak, taabicigii la odhan jiray jaliilka ahaa, ayaa waxay israaceenay safar isu raaceen nin dabeecad xun oo xayraana. Ninkaa isaga ahi markuu Cabdilaahi wax sheegaba wuu la murmaa.
Fa kaana yataxamaluhu wa yudaariih, wuu iska xamilaa dhibkiisa oo wuu la warwareegaayo, wuxuu sheegaba wuu la murmaa, wuxuu sheegaba uu ka hor yimaadaa. Cabdilaahi sidii uula warwareegaya markii ay kala tegeen ayuu madaxa ruxay oo uu ka xumaaday. Waxaa la miyuu ku dhibay, miyaad maxaad uga xumaatay? Maya, waxaan ka xumahay buuhi, faaraqtuhu walam yufaariqhu khuluqhu say. Waxaan ka xumahay buuhi inta inaanu kala tagnay iyadoon akhlaaqdii xumayd ka tegin, isagaan u naxariisanayaa buuhi. Marka haddaan muddo la sii socon lahaa waxuun baan ka jafjafi lahaaye, weli akhlaaqdiisii xumayd buu wataa buui, isagaan u naxayaa buui. Waxay ka mid tahay sidaa horeba aynu sheegnay cibaadooyinka kuwa u wanaagsan bay ka mid tahay. Fudayl ibnu Cayaad, imaamkii la odhan jiray jaliilkahabaa, wuxuu yihi: laan yasxabanii rajulun faajirun xasanu lkhuluq axabu ilaya min an yasxabanii caabid sayi'u lkhuluq. Waxa uu leeyahay Fudayl ibnu Cayaad, inuu i raaco oo aanu safarka isu raacno oo aan weheshado nin iskaba caasiyo akhlaaq wanaagsan ayaan ka jecelahay nin cibaado badanoo laakiin akhlaaq xun. Waayo dadku marka uu akhlaaq wanaagsan yahay qofkani iyagaa u ducaynaya oo hanuuninaya oo cibaadadana wuu qaadan buui. Laakiin markuu qofku akhlaaq xun yahay dadka cibaadaduu ka eryi, cidina ku dhowaan mayso oo u ducayn maysa buui. Marka cibaadooyinka waaweyn bay ka mid tahay buu leeyahay. Qofka bani aadamkaahi qurux buu leeyahay, laakiin quruxda dhabta ahi waa qiyamkiisa wanaagsan, akhlaaqda. Quruxdu maaha tan jidhka ka muuqata, laakiin waa quruxda qarsoon ee akhlaaqda ah. Sidaa daraaddeed baa dadka qofka u qurux badan hadduu yahay qof akhlaaq xun, intuu doonayo qurux ha lahaado, wuu fool xun yahay. Ka foosha xuni hadduu akhlaaq wanaagsan yahoo dad la socod uu leeyahayoo ummadda soo jiidanayo, Ilaahay raalli gelinayana, wuu qurux badan yahay. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanka Ilahay wuxuu ku uhi: walacabdun mu'minun khayrun min mushrik walow acjabak. Ragga iyo dumarka gaalada ah markuu Ilaahay lahaa ha guursaninabaa wuxuu idhi: addoon Ilaahay rumaysay ayaa ka wanaagsan gabadh dhalada oo qolo iyo quruxba leh. Addoon Ilaahay rumeeyey baa ka wanaagsan inay hablihiinna u guurisaan mid gaala oo qurux iyo qolo sheeganaya, leannahu jamaalkii iyo quruxdii macnawiga ahayd buu leeyahay qofkan alla yaqaanka leh, alla yaqaanka ah ee iimaanka leh. Ninka la odhan jiray, nin cibaado badan oo la odhan jiray Maxamed ibnu Cabaad baa wuxuu galay wakhtigaa ninkii madaxweynaha muslimiinta ahaa ee la odhan jiray Ma'muun ayuu u galay. Madaxweynihii buu soo booqday ninkaa caabidka ahi. Madaxweynuhuna intuu u kacay buu fadhiisiiyeyoo cumaamad wanaagsan oo rashwaani ahayd oo qaali ahayd buu madaxa ugu duubay isagoo maamuusaya. Halkii isaga looga shaqaynayay buu ninkan usoo galay ee caalimkaa isagu u shaqeeyey. Addoontii ninkan madaxweyneho halkan fadhida ayaa qosashay. Maxaad ku qoslaysaa buu ku yidhi, addoontiisii weydiiyey. Ninkii caabidka ahaa dee faham dheer ayaa wuxuu yidhi: anaa garanaya addoontaadu waxay ku qoslaysee, waxay ku qoslaysaa ninkaygan foosha xun ee ninkaagan madaxweynihii aada ikraamayseed adigu u shaqaynayso ayay ku qoslaysaa. Wax kale muu sii weydiinay, isaguna waxa uu ku yidhi: inna taxta alcimaamati majdan wa karama. Waxaan kuu sheegayaa addoon foolxumadiisa ninkan odayga ha arkine, cumaamadda waxa ka hooseeya sharaf iyo qurux buuri. Marka waxaan ku maamuusayaa sharaftiisa iyo quruxdiisa ayaan ku maamuusayaa, ogow. Sidaa daraaddeed baa sharafta dhabta ah iyo quruxda waa qiyamka qofka. Idaa kaanat alacraadu kayra xisaani falaa tajcalu alxusna adaliila cala alfata. Ninkaa shaacirka ahi waxa uu leeyahay kolka qofka sharaftiisu marka akhlaaqdiisu aanay wanaagsanayn, qofka muuqaalkiisa ha uga dhigin mid daluula ah wanaaggiisa, ha eegin muuqaalkiisa, macnawiyaadkiisa eeg buu leeyahy ninkaa shaacirka gabaya. Sidaa daraaddeed walaalayaal, arrintani waxay u baahan tahay tarbiyad bay u baahan tahay tarbiyad. Akhlaaqdu la kasbanayo ma aha mid habeen lagu seexdo oo subaxii lagu soo tooso, laakiin waxay u baahan tahay in carruurta lagu rabeeyo oo madaariska lagu qaato oo guriga lagu soo qaato oo shaarica laga kasban karo oo iclaamka iyo warbaahinta ay noqoto mid dadka lagaga jahaynayo oo wacyigelinta dadka la leeyahay waa warbaahin iyo wacyigelin.
Aanay noqonin wax ummadda sunaynaya oo dhaqankii shisheeyaha loo malaynayo ilbaxnimo lasoo waaridayo. Sidaa daraaddeed tarbiyadaa markaynu isla kaashanno, waxaynoo hagaagaya carruurta maanta laga cabanayo akhlaaq xumadii carruurta. Berigii hore carruurtu marka waalidka iyo dadka waaweyne ay soo ag maraan, dhinacaasay uga baydi jireenoo way ka xishoon jireen. Iminka waxaa dhacaysa waalidku marka uu soo agmaro ilmo yar inuu ama caayo ama alaabtiisa ka boobo ama shiido ama wuxuun ka soo gaadhaan, gaadhigaaga in la shiido, gurigaaga la shiido. Waxaasoo dhan waa raadka ay leedahay akhlaaq xumadu iyo waxa aynu hore usoo sheegnay oo dhan. Arrintani markaa waxay u baahan tahay tarbiyad ka timaada bulshada dhammaanteed, madax iyo raciyad iyo dadka agabka wax ay ku baahiyaan haya iyo mudarisiinta intoo dhanba. Sidaasaynu ugu farxi karnaa bulshadeenna. Haddii kale wax laga naxo iyo wax laga cadhoodo ayaa aad ku arkaysaa oo ishu aanay ku qabowsanin. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina fi kuli makan ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.